Wax kale kama hadlayno, waxaan rabnaa inaan dadka u bayaanino. Profesorka waa markii ugu horreysay arrintan uu ka hadlayo si toos telefishinka soo hor fadhiistay. Wasiirka kalluumaysigaad ahayd, waxaad horta marka hore nooga dhacdaa qaabka uu ku yimid heshiiskii is-afgarad.
27 cod buu helay in barnaamijka la meel mariyo, isla markaan warqadda la diyaariyo, loona diro mataqaana Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso. Tii markay dhacday, waxaa ku hoos jirta warqadda in warqadda memorandum of understandingka dal kasta inuu saxeexo, dalka la jaarka ah inuu calaaqaad la sameeyo oo uu leeyahay: "War waxaad raadso, wixigaan raadsada aniga, adi waxaad raadso, anna wixigaan raadsanaya." Wax la yidhaha delimitation.
Arrinka uu ka hadlay oo ah warqaddan inay khatar ku ahayd badda Soomaaliya, ee idinkiina aad qabtaan warqaddan inay ahayd warqad runtii badbaadisay badda Soomaaliya, teebaa is leedahay waa saxantaa marka?
Ma tan Caydiida gar buu leeyahay, Calina jid buu leeyahay, ma aha. Madaxweynaha miduu jid ku leeyahayo waxay muujisay caradii shacbiga Soomaaliyeed uu qabay, carada shacbiga Soomaaliyeed uu qabay waxaa u qaaday baarlamaankii.
Waa qaldanaa.
Ee la qaatay.
Meesha qaldanuu ahaa, soo ma?
Maya, fiiri.
Ilaa waxaa idinkaa soo karkariyey
Fiiri, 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 waa soo karka. Dowlad baa jirto habaysan, waa keeni doona meesha Farmaajo. Barnaamijka hadda madaxweyne Farmaajo hadda barnaamijka uu ka hadlaayo waa dhiirigelin uu dhiirigelinayo xildhibaanadii markaa u istaagay hadday ahaan lahayd bal ka warran.
Haddii is-afgarad memorandum of understanding la saxiixay, maxaa maxkamad haddana ka doonnay maxkamad?
Memorandum understanding kumaba qornaynba delimitation wax la yidhahdo, walaalo. Wax la yidhahdo hadda fiiri, nin walba meel buu ku ammaanan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud prime ministerkiisa Weli Sheekh Axmed baa barnaamijkan keenay in la geeyo maxkamadda. Waa la socotaa, soo ma? Xasan waa hesitation ka sameeyey, asagoo runtii qalbi fiican ayuu ranaya waxaan amay dhibaato ka timaadaa. Cabdiweli Sheekh Axmed waa gacan qabtay, wuxuu yidhi, gacan buu ku siiyey, wuxuu yidhi: "Geedan laga maarmaan waa, madaxweyne, igula qaado, geesinimana ila meermaray."
Go'aankan hadda soo baxay ee ICJ qayb yaru wuxuu siiyey Kenya. Heshiiska dhan dadka qaara waxay leeyihiin heshiiskaas memorandumka iyo wixii lagu marsiinayo waxay ahayd qayb yar uun Kenya ku qabsay ku qadimaysid. Marka Professor Ibi wuxuu ka mid ahaa dadkii baasha soo karkariyey.
Very good, very good. Waxaa la yidhi dib u baar, ma raba inaan sirtaanada sheego, laakiin annaga naftaanada lool baan samaysanay oo aan adjustment ku samaynay, way baan soo maa oo perpendicular ku ah. Ayadana waxay samaysay mid ayada danteeda ku jiro.
Hadda Cabdiweli oo xilliga ra'iisul wasaare ahaa, badi kaalintiisa ma muuqato.
Sheekh Axmed. Ma muuqato markii wixii la caynay unbaa soo baxay. Wixii la caynay waa gadateenay, waa xadeenay, waa dhacdeenay, soo dad lama dhehin.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii bilaabay ee aabbo u ahaa guushaan la gaaray maanta.
Waaba qirtaab waraaba qirib. Inuu Maya, guusha la gaaray aabbeed anaaba ku dhaara ah. Anaan keenay, adaa markhaatiga. Laakiin haddana mar raba inaan sheegto.
Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhammaystirkuu lahaa.
Maya, dhammaystir keliya ma. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey none of the other leaders ma sameyn, oo ah in African Union ay yidhaahdeen: "Barnaamijka soo qaad, soo celi." He rejected. IGADaa tiri oo fadhiisatay waagaas oo iida.
Laakiin madaxweynaha Farmaajo lagugu tiriya.
Farmaajo ahaybo ma madaxweyneyga.
Waa ku faraxsanahay inaad sheegato.
Maya, aniga geed uguma gabanayo, aniga nabadii nolol aan ahay.
Xisbiga nabadii Maasha Allah.
Madaxweyneyga Farmaajo waaye.
Waa gartay.
Prime ministerkayga Roble waaye.
Sax waa.